Ninka hool leh ama hudheel leh ama meel waasaca Ilaahay siiyey, dadka kuu imanaya iyo waxay ku samaynayaan su'aal baa ka dambaysa. Haddii Ilaahay hanti ku siiyey, iyadoo qaar gidaarada fadhiyaan oo waxay dib u liqaanba aanay haysan, hoolal waaweyn iyo guryo waaweyn aad leedahay oo qurux badan oo la sharaxay, ka ilaali in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo. Ninkaaga wax duubayow, kamaraduun tagta ku sidan mayside, waxaa iman doonta maalin lagu qaado oo naxashka iyo markaa rarrabta lagugu qaado sidii dad badan loogu qaaday, waana laynagu wada qaadi doonaa. Mar kastoo guurku bato, xumaanta sinadaa yaraata. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dardaaranaduu bixiyey: tasawadu alwaduud alwaluud, waar dumarka kalgacaltooyada badan ee raggooda isjeclaysiinaya ee dhalmada badan guursada buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Waxyaabaha guurka yareeye waxaa ka mid ah inuu ninku halbeeg ka dhiganayo nimay jaamacadii iskuul ku wada jiraan oo ina aabbataajira, inuu halbeeggiisoo kale markaa cabirkiisoo kale qaato oo idhaahdo haddaanad intaa hebel isdabageliya aan isdabagelinaynin, adu xaggee tegi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. عباد الله، قال الله سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال سبحانه: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. وقال سبحانه: وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة. Cibaad Allah, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeenna waxaynu maanta isku xasuusinaynaa oo aynu markaa isu tusaalaynaynaa bal sida Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisa iyo nicmooyinkiisa faraha badan uu inoogu nicmeeyey mid ka mida baynu insha Allahu tacaala isxasuusinaynaa, oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yeelay ooriyo iyo lamaanayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Ilaah xakiimah oo xikmad badan. Shay walba halkii munaasibka ahayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala dhigay. Cilmigiisuna waa xeel dheer yahay. Nicmooyinkiiyo galladaha Ilaahay bixiye waxaa ka mid ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadka aynu akhrinay ku tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo yeelay ooriyo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Aayaadka Alle waxaa ka mid ah tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa, galladihiisa iyo markaa waxa weeyaan nicamkiisa tusinaya.
Iyo Rabbi subxaana wa tacaala jiritaankiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray, nafaheenna inoogu abuuray ooriyo iyo lamaanayaal. Abuunaa Aadam, Ilaahay subxaana wa tacaala ooridiisii Xaawa, Rabbi subxaana wa tacaala isaga ayuu ka abuuray. Litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma, si aa ugu xasishaan oo markaa waxa weyan xasilooniyo deganaansho aa u heshaan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Dhexdiinna waxaan dhigay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala kalgacaltooyo iyo naxariis. Inna fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Arrintaa aayaad baa ku sugan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Yay aayaad u tahay? Qolyo iyo cid markaa fakaraysa oo waxa weeyaan wax fahmaysa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay inay aayaad ugu sugan yihiin. Alla subxaana wa tacaala mar kale waxau uhi: wallahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina wa xafada warasaqakum min altayibaat. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan idiin abuuroon idiin yeelay baa Alla yidhi subxaana wa tacaala nafihiinna lamaanaan idinka sameeyey iyo ooryo. Waxaan dhexdiinna dhigay baa Alla subxaan waxaan idiin yeelay baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala ooryo, ooryahaasi oo xaggooda aad ka helaysaan ubad iyo markaa waxa weeyaan kuwo ubadkiinnu ay sii dhaleen oo xafado ah. Waa mulaax tahay Soomaalidu tidhaa. Warasaqakum min altayibaat, waxyaabo wanaagsan oo hungurumar leh oo tayibaadana waan idinku arsaaqnay. Dayibaadka waxaaba ka mid ah ooryahan wanaagsan ee guurka xalaasha markaa waxa weeye lagu xalaashanayo. Guurku waa sunnadii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah isagoo la hadlaya awliyaa'u lumuur, dadka mas-uuliyadaha gacanta ku haya iyo dadka mas-uuliyaddan ka soo bixi kara, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu faray in loo guuriyo ninka aan oori lahayn iyo gabadha aan say lahayn. Waxaa macruufa, dadku waxay yaqaanaan ajriga ku jira haddii qofku masaajid dhiso iyo hadduu dariiq sameeyo iyo hadduu ceel biyo qodo iyo haddii uu sadaqad kaleba sameeyo. Laakiin weli ma isweydiisay qoys la dhiso oo waxa weeyaan laga bixiyo wixii uu ku guursan lahaa, ninka la siiyo oo loo guuriyo oo qoys islaama la dhiso, intee buu qofku ajir iyo markaa waxa weeyaan xasanaad helayaa? Mujtamaciibuu dhismihiisiibuu ka qayb qaatay, unuggii bulshada ayuu tiiriyey. Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih. U guuriya baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala ninka aan oori lahayn iyo gabadha aan say lahayn iyo addoomihiinna wanaagsan. Haddii aad faqri iyo baahi uga cabsanaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa qannimadiisa ku kaafi yeeli doona, ayaa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam si gaara isagoo dhallinyarta ugu halqabsanaya, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj, faman lam yastatic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Muttafaqun calayh. Dhallinyaro buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ururkii dhallinyaradaay, cidda guursan karaysaa ha guursado buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa guursan karayaa, dhaqaaluu ku guursan lahaa buu haystaa, awooddii jidh ahaaneed iyo raganimo ayuu leeyahay, waa ka soo bixi karaa hawshaa, ha guursada buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Haddaanu guurkaa uu guursanayaa, indhaha ayuu fiicay oo ninku ishiisuu laabanaya, xubinta tarankana isagaa u ilaalin badan. Qofka aan guursan karaynin ha sooma buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Soomku awooddiisii iyo shahwadiisii ayuu hoos u dhigayaa, waa dhufaanayaa qofka, bimacnaa awooddiisii buu hoos u dhigayaa. Ku darsoo dee ajrina wuu ka helayaa. Oo marar badan buu ka warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam soomka uu qofku soomo, Ilaahay dartii u soomo, walow maalinna ha noqotee, in Ilaahay subxaana wa tacaala ajri badan ku siinayo. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illah baacada allahu bidalika alyowmi wajhahu cani innaari 70 khariifa. Rawahu Albukhaari min xadiidi Aba Saciid. Hal maalinuu qofku Ilaahay dartii u soomo, 70 dayrood, bimacnaa 70 sano masaafo loo socdo, ayaa addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa buu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ajrina waa ka helaya. Idan inuu ninkii qofkii guursado, ninkii inuu guursado oo uu karayo iyo inaanu karayno, markaa waxa weye awood aanu lahayn, oo dabeedna markaasi aanu fitna ugu dhicin, zine aanu ugu dhicin, xumaan aanu ugu dhicin, adduun iyo aakhiro waxa weeyaan cidhib xumadeedu ay ishayso, inuu markaa waxa weeyaan soomo. Culimmadu waa ka warramaan guurku mar buu waajibba yahayba, inuu ninku guursada ay waajib ku tahay. Dhaqaalihii buu haystaa, awooddii buu leeyahay, fitna inuu ka baqa ku dhacana waa looga cabsanayaa, waajib bay ku tahay inuu guursado oo markaa guursado. Maanta guurku waa yaraaday, Waxyaaba fara badan baa guurka yareeyey. Inuu guurku qaaliyoobay baa yaraysay, waxyaabaha yareeyay ka mid ah. Waxyaabaha guurka yareeyey waxaa ka mid ah ikhtilaadka ragga iyo dumarka leyla wa nahaaran ay isku dhex jiraan. Waxyaabaha guurka yareeyey waxaa ka mid ah in markaa ku xisaabtankii da'yarta in badanoo ka mid ah ay ku xisaabtami lahayd ee uu rafaad iyo shaqo iyo dadaal u geli lahaa si uu qoys iyo guri u dhisan lahaa, dadaalkaasi inuu yaraadayba, taasaaba iska yaraatay iyada lafteedu. Waxyaabaha guurka yareeyey waxaa ka mid ah inuu ninku halbeeg ka dhiganayo nimay jaamacad iyo iskuul ku wada jiraan oo ina aabbataajira, inuu halbeeggiisoo kale markaa cabirkiisoo kale qaato oo idhaahdo haddaanad intaa hebel isdabageliya aan isdabagelinaynin adu xaggee tegi. Soomaalidu waxaa tidhaa magaalada qayrkaa lagama waayo, magaalo qayrkaa lagama waayo. Ha eega ninkaa 50-ka baabuur isdabageliyey, mid intaad haysato kugu ogol oo Ilaahay subxaana wa tacaala guri iyo qoys xalaala doonaysa waayi maysid. Midho fara badan iyo amaro badan ayaa ku jira guurka la guursado. Waxaa ka mid ah xasillooni uu qofku markaa waxa weeye ku xasilayo, litaskunuu ilayha. Zinadaa lagaga badbaadaa guurka, oo guurka xalaasha ah fawaa'idda ku jirta zinada in laga badbaado ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah midhaha iyo samarada ku jira maxabiya kalgacaltooyo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda dhigaya labada isguursaday. Jacaylkan markaa waxa weeyaan faaruqa ah ee gaalada xaggooda laga soo raray ee ninkuu leeyahay waan jecelahay heblaayo, ooridiisiina maaha, ilma uu dhalayna maaha, waa dhaqan xagga gaalada ka yimid. Markaad guursato ee gabadha laguu meheriyo, markaasibaa kalgacaltooyadu imanaysa. Raxmaduna waxay imanaysaa marka ay midho meesha ka soo baxaan oo asbaabta ay waalidka ninka iyo ooridu isugu dulqaataan ee ay isugu sabraan ee ay isu sii jeclaadaan bay ka mid tahay inuu midho meesha ka soo baxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ubad keeno. Ujeeddada u weynee loo guursanayaana waa taasi. Markee maanta laysla marayaa guurka, intee baa dhaqamo liito oon dhaqanimadeennaba ahayn la soo raray oo gaalka xaggiisa laga soo raray. Wa jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay boqorka ahaa tabaaraka wa tacala wuxuu ley dhexdiinna waxaanu yeellay kalgacaltooyo iyo naxariis. Wa sadaqa Allahu tabaaraka wa tacala. Ilaahay run buu inoo sheegay. Mar alla markaa ninka gabadha loo meheriyo ayaa maxabo iyo kalgacaltooyo iyo midba midka kale inuu u naxariisto ayaa waxa weeyaan imanaysa. Midhaha iyo samarada guurka waxaa ka mid ah sacaadada baadidoonka loogu jiro asbaabta lagu gaadhay ka mid tahay. Nebigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun min asacaada, afar sacaadada iyo nolosha wanaagsan bay ka mid yihiin. Oo maxaa ka mid ah? Almar'atu saalixa, waalmaskanu alwaasic, waljaaru asaalix, waalmarkabu alhanii. Wa arbacu min ashaqaawa: aljaaru asuu, waalmar'atu asuu, waalmaskanu dayiq, waalmarkabu asuu. Akhrajahu Ibnu Xibbaan wasaxahu Albani raximah allahu tacaala. Afar nolosha wanaagsan iyo sacaadaday ka mid yihiin, afarna kadeedka iyo cidhiidhiga iyo shaqaawada iyo guuldarraday ka mid yihiin. Waa iska soo hor jeedaan. Nolosha wanaagsan waxyaabaha ugu horreeya sacaadada lagu gaadho almar'atu saalixa, oori wanaagsan. Waa oori alla yaqaana oo Ilaahay diintiisa taqaan oo xaqa ninkeedu ku leeyahay iyo xaqa waalidkeed iyo xaqa ubadka iyo xaqa jaarka iyo xaqa nafteeda iyo xaqa muslimiinta kaleba garanaysa. Almar'atu saalixa. Waana mar kale nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa agab yar iyo raaxo yaroo kooban, waxaana ugu qiimo badan oori wanaagsan ninka Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxay tidhaha Soomaalidu rag dumar baa isdhaafiyey. Waa xaqiiqa. Mid iska haydalasaa gabadh gaariyo wanaagsan guursanaya mudh, markaasuu toosayaaba, markaasuu ragga waxa weeyaan tallaabada la qaadaya, markaasaa saaxadihii laga waayey markaa waxuu iskeenayaa. Ilan oori wanaagsan iyo gabadh gaariya ayaa guriga u joogta. Dumarkeennuna gaaridaasay u badan yihiinoo ummadaha dadka muslimiintaa kuwa ugu dumarka qiimaha badan ee ugu wanaagsan ayaynu ku jiraa, waaba haddaynu garanno eh. Oori wanaagsan buu tilmaamay rasuulku calayhi salatu slam. Aqal waasica waa aqal waasic oo nafisa oo martida kuu timaada meelaad seexisa ayaad leedahay, ubadkaagii meelay kala seexdaan bay leeyihin. Aqal cidhiidhiya maaha. Nolosha wanaagsan bay ka mid tahay. Jaarka wanaagsan baa ka mid ah nolosha wanaagsan, ilaan haddii kaluu jaar xun yahay leyla wa nahaara waa la murmaya. Waxaa ka mid ah daabad wanaagsan oo haddii wakhtigii hore faras iyo awr la fuuli jiray, maanta gaadiid baa la wataa. Haddii baabuurkii yaraa xumaa uu qofku watay uu noqdo mid qanaxa oo waxa weeyaan qoroqoro ah oo dariiqu maryaba kaga bakhtiya, ogobay kadeed baa u dhammaaday, ila riixa iyo ii tallaaladaasuma ka dhammaanaysa. Afartaa hore waxay ka mid yihiin nolosha wanaagsan, afarna waxay ka mid yihiin nolosha liidata ee cidhiidhiga ah.
Maxaa ka mid ah? Oorida xun baa ka mid ah. Ilaahay inaguma soo beego, Allah inoo wanaajiye ooryaha. Guriga cidhiidhigaabaa ka mid ah. Daabadda markaa waxa weeyaan xun baa ka mid ah. Jaarka xun baa ka mid ah. Afartaasina waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofka nolosha adag waxa weeye sababta ugu ah. Midhaha iyo samarada guurka laga goosto waxaa ka mid ah ubadkuu ninku dhalay, ubad ka sii farcamay oo markaa xafado ah oo mulaaxa ayaa ka soo baxaya. Waa kuwa u heelan leyla wa nahaaran, awoogo, ayeeyo, way kaa soo horyaacayaan. Markaasay waxa weeye ku dhunkanayaan, waa ku mucaanaqaynayaan. Qalbigaaga iyo laabtaada ayaa waasac noqonaysa, waad ku farxaysaa. Waa midhaha iyo samarada guurka ka soo baxaya weeye. Quruxda adduunye inay yihiin baa Rabbi subxaana wa tacaala tilmaamay awlaadiyo hantidu. Almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Midhaha iyo samarada guurka laga goosto waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaanahu waa sunnadii ambiyada weeye iyo rususha. Alle wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya. Hortaabaanu rusul diray baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Ooriyo iyo obodba waanu u yeellay, ooriyo iyo obodba waanu u yeellay baa Rabbi leeyi subxaana wa tacaala. Idan sunnadii ambiyada weeye. Waa kuwa Ilaahay leeyi tabaaraka wa tacaala: ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwa Alla hanuuniyey, hanuunkooda ku dayaba Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau xusay, isagoo arrintaa waxa weeyaan sii tilmaamaya sunnadii iyo markaa jidkii ambiyada inay yihiin, xadiidka Tirmidi iyo Imaamu Axmed, isnaadkiisuna uu xasan yahay, min xadiidi Abu Ayuub, wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: arbacu min sunani almursaliin. Afar waxay ka mid yihiin sunnadii rusushii hore. Waxaa ka mid ah alxinaa waltacadur walsiwaak walnikaax, wa fii bacdi wa qaala bacdu ruwaat alxayaa. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: afar waxay ka mid yihiin sunnadii rususha. Xinahaa ka mid a inuu ninku xinaysto oo cirrada u xineeyo. Madowgu ma bannaana. Intaynu Ilaahay muddo baryaynay, kolkii aynu cirownay, inuu haddana qofku dib buufisu noqdo, laa. Abu Quxaafa loo keenay nebiga calayhi slat slam oo Abubakar aabihiya oo madaxiisa aad mooddo geedka wancadka ah in loo soo caseeyuu faray. Markaa madowgu wax bannaan maaha. Iska daa mid cirraysa, waxaad arkaysaa nin dhallinyaro timihiisuba madow yihiinoo isku dhoobaya. Dadka waxa la yaraateen maanta iyo zamankan aynu joogno, war waxaasi waa xaaraana iska daa, iyo waxaasi waa waajiba gudo. In yar oo dadka ka mid a ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyey. Allah inoo fududeeyey waajibaadka, maxaarimtana Ilaahay subxana wa tacaala ka tegitaanka wixii xaaraama Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyey. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: xinahaa ka mid ah, cadarkaa ka mid a, inuu qofku udug iyo cadar marsado oo sunnaday ka mid tahay. Inuu ninku khaasatan markuu masjidka imanayo inuu isa soo cadriyo diib iyo cadar. Weliba waxa weeye sii fadli badan tahay maalinta Jumce inuu udug iyo cadar soo marsado. Raggay u bannaantahay, dumarka uma bannaana. Ruuxa dumari haddaysa soo cadriso, dumar badan iyo gabdho badani uma aabba yeelaane. Arrin adag ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin kharajat, ayumaa imra'atin istacdarat uma kharajat famarat calaa qowm liyajiduu riixahaa fahiya zaaniya. Wuxuu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam ruuxa dumar ee soo baxda, gurigeeda ka soo baxda, udug iyo cadar soo marsata. Cadarku noocuu doonaba ha noqdo, udug uunbaa ka soo uraya, ama kii la shidanaya ha noqdo udgoonku, ama kii sida kariimka loo marsanaya ha noqdo, ama kii waxa weye biif laysku siinaya ha noqdo, ama ka sida saliidda loo marsa ha noqdo. Kol hadduu udugba yahay, gurigeeda ay ka soo baxdo si markaa urtaa wanaagsan iyo caraftaa raggu ay saka ula raacaan, fa hiya zaaniya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Gurigaagaa la yidhi gabadhi ha isku qurxi, ninkaaga isu qurxi, udug u marso, dharkaaga iyo labiskaaga ugu quruxda badan halkaa ku xidho. Laakiin kol haddaad soo baxayso, xijaab iyo xishood iyo xishmad iyo asturnaan inaad ay ku soo baxdo ayaa la faray gabadha muslimadda ah ee Rabbi iyo Rasuul ka dhegaysanaysa, Ilaahay iyo aakhira rumaysan, iil madow in la jiifinayana xasuusan, inay xijaab ku soo baxdo oo maryaheeda iyo markaa waxa weyaan aanay ka imanin oo markaa jidhkeeda aanay soo muujinin. Guurkaana ka mida buu Rasuulku ku daray calayhi salaatu wasalaam. Xishoodkay ku dareen markaa ruwaadda qaarkood. Nebiguna ma calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau uhi: xubiba ilaya min addunya annisa waatiib wa jucila quratu cayni fi salaa. Adduunyadiina waxaa layga jeclaysiiye buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam dumarka. Dumar badan buu guursaday nebigu calayhi salatu wasalaam. 9 guri buu lahaa, 11 dumar uu guursaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: udugana waa la jeclaysiiyey waxa udgoon, bal iska daaya meeshuu fadhiisto iyo dariiquu maro ayaa muddo udgoonka iyo caraftiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga sii odhan jiray. Indha doogsigayga iyo shaygaan ku indha qabowsadaana waaba salaadda buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Idan walaalayaal,
Guurku qiimihiis iyo fawaa'idiisu aad iyo aad ayuu markaa waxay u badan yahay, ayuu u fara badan yahay, lamana soo koobi karo. Dariiqa loo marayay aadabta guurka waxaa ka mid a ninku markuu doonayo gabadh inuu soo geed fadhiisto, inuu ehelkeeda weydiisto, inaanu waalidkeed ka naxin. Waalidkeedii dhalay, koriyey, soo kaalin geliyey, u magac bixiyey, u wanqalay, diin iyo duunyaba baray, muddo gacanta ku hayay, inaanu ku hoos xadin sidii alaabtee, oo dabeedna telefoonka aanu ku soo hadalo, aanu odhanin hibada iiga soo qaada, inantii waa la amba baxay, alaabtaad halkan kala amba baxdeed harta sheekha tuugo kula tagta bay kuu xalaaloobaysa. Muxuu hibeeyaa? Naxdin baa ugu soo hoyatayba. Waalidku shay uu maqlo wuxuu ugu qiimo badan ilmihiisa war farxad leh oo wanaagsan inuu ka maqlo. Wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqah fankixuuh, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir. Rawahu Tirmidi. Oo fasaadun cariid. Markuu idin yimaado mid diin iyo dabeecad leh, u guuriya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halbeegga iyo cabirka la saarayaa waa maxay? Inuu diin leeyahay, dabeecadna leeyahay. Waayo dabeecadda la dhaqankii inantan iyo gabadhan uu la dhaqmayo ayay u fududaynaysaa dhaqankii wanaagsana. Diintuna waa wuxuu qofkuba qiimo ku lahaa weeye. Haddaanu diin lahayn, dee waxa weeyaan arrintiisu waa meel khataray maraysa, dib baa loo joojino, waa laga joogsanaya diin haddaanu lahayn. Waa waxa qofku qiimo Ilaahay agtiisana wuxuu qiimo ku leeyahay qofku waa diintiisa weeye. Diin iyo dabeecad hadduu leeyahay u guuriya buu leeyahay rasuulku calayhi salatu salaam. Waxaa loogu halbeegga lagu cabiray waa kaa. Ruuxii dumar ahayd ka warran. Xadiidka saxiixaynka ku jira nebigu calayhi salatu salaam waxau ihi: tunkaxu lmar'atu liarbaca: limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribed yadaak. Muttafaqun calayh. Raggu guurka dumarka afar bay ugu xishaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: inay qurux iyo jamaal leedahay, reer wanaagsan inay ka dhalatay, haweenkiiyo geelaba waa la hidaraaca, inay markaa xoolo haysato iyo duunyo, iyo inay diin leedahay. Afar qodob buu sheegay, laakiin markuu ta diinta la sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: ku guulaysata diinta leh, farahaguna ha boodhoobaan, farahaguna ha boodhoobaan. Idan walaalayaal, mar kastoo guurku bato xumaanta sinadaa yaraata. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dardaaranaduu bixiyey: tasawadu alwaduud alwaluud, waar dumarka kalgacaltooyada badan ee raggooda isjeclaysiinaya ee dhalmada badan guursada buu rasuulku uhi calayhi salatu wasalaam. Dee dhalmada waxaa laga eegayaa hooyadeedi iyo hablahay walaalayihiin iyo halkaa raaskaasaa laga eegaya. Kalgacaltooyada badan ee raggooda isjeclaysiinaya, wixii munaasib ee wanaagsan isu jeclaysiinaya. Haddii wixii rag wax ka xanaaqaya ay ruuxa dumari la timaada ninkeedu ka xanaaqayay, sow khatar maaha? Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqi waimtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah tacdiima lisha'nih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh addaaci ila ridwanih, sala allahu waslama wbaaraka calayh wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, uma ma bacd. Walaalayaal, sida aynu hore u soo tilmaannay, fawaa'idda iyo midhaha guurka laga goostaa aad iyo aad ayuu qiimo badan yahay, u fara badan yahay. Cudurradaa lagaga badbaadaa faafa, cadaabka Ilaahayna waa lagaga badbaadaa. Waayo asbaabta cadaabka lagu galo kuwooda ugu waaweyn buu nebigu ka warramay calayhi salatu slam inay ka mid tahay xubinta tarankoo la ilaalin waayo. Markii la weydiiyey maxaa ugu badane cadaabka Ilaahay lagu galaa, alfamu waalfarj, afka iyo ibta buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Iftii oo xumaan, ibtii oo xumaan lala doonto oo qofkii zino iyo markaa xumaanu ku dhaco. Ilahayna wuxu uhi: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasa'a sabiila. Ha u dhowaanina baa alla yidhi subxana wa tacala zinada. Magacii magac ugu xumaa baa loo bixiyo, faaxishaa loo bixiyey. Wadda la maro iyadaa ugu liidata, iyadaa u liidata. Iska daayay asbaabtii qofka gaadhsiinaysay ayaa la xaaraantinimey oo la diiday. Hadday eegma tahay, waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahun. Ragga mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa araggiinna laaba, xubintiinna tarankana xumaanka ilaaliya. Dumarkana araggiinna laaba dheh, waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahun, xubintooda taranka iyaguna ha ilaaliya. Qolo walba gaar baa loola hadlay, mu'miniintii iyo raggii dumarkii mu'miniinta ahaaba. Waxaa la diiday cidlowgii laysku kaliyoonayey iyo ikhtilaadkii iyo rag iyo dumar laysku dhex fadxo. Waaba sida maanta inagu badanee noqotay wax lagu faano ama ilbaxnimo dadka qaaray u qaataane. Laa, hadalkii niiqniiqda ahaa baa la diiday ruuxa dumarka ahaa ninka qalbiga ka buka ugu soo qoob joogsan lahaa.
Falaa takhdacna bilqowl fayadmaca aladii fii qalbihi marad waqulna qowlan macruufa. Hadalka jilicdasan ee dabacdasan ee kuwa qalbiyada ka bukaa ay idinku soo qoob joogsanayaan iska ilaaliyo, hadal wanaagsanoo macruufa ku hadlaba aa la yidhi tabaaraka wa tacaala. Idan asbaabta lagaga badbaado zinada iyo foolxumada iyo amraadda daba socota iyo cudurrada faraha badan ee maanta xumaantaa laga dhaxlay guurka ayaa ka mid a, horena waa usoo ishaaray. Midhaha qiimaha badan ee laga helo waxaa ka mid ah, dee laba qabiiloo laga yaabo inaana xidhiidh horoo caynkaasiiba aanu ka dhaxaynin ayaa waxaa laga yaabaa inan ay kala guursadeen in markaa waxbay ay ku xidhiidhaan, ay ku xidhiidhaan oo ay isku xidhiidhiyaan. Nasaban wasihra ba Alla subxaana wa tacaala qur-aanka ku tilmaamay, tol iyo xidid. Markaasaa barasha halka ka imanaysa, isu soo dhowaanshaha ka imanaya, xidhiidhin baa ka imanaysa. Waxaa la odhan jiray berigii hore habluhu waa safaarado, oo inan reerkooda ayay safaaradu taho, reerkaa ay gashay marka cid ka midoo reerkooda ay timaado aad baa loo soo dhoweyn jiray. Nin cayn reer caynkaasabaa inoo yimid, inanta heblaaye reerkoodii baa marti inoo soo noqday, aad iyo aad baa loo qadarin jiray oo loo markaa loo qiimayn jiray. Ilaa iminka dhaqamada wanaagsan ee waxa weeyaan sii jira ayay ka mid tahay, laakiin waxa weeye rifan iyo lisan ayaa waxa weeye ku socda. Midhaha iyo hamarada ka soo go'a waxaa ka mid waxaa kaloo iyaduna mudan, haddii aynu tilmaanay ninku markuu soo geed fadhiisto in ehelkeeda uu weydiisto, ruuxii dumarka aha isma guurin karto, gabadh kale lama guurin karto. Oo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Tirmidi ee xasanka min xadiidi Caaisha wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ayumaa imra'atin, ruux kasta oo dumara, ruuxa dumara ee guursata bikayri idni waliyaha, iyadoo weligeedii aanu bixinin iyo ciddii markaa waxa weeye weliga u ahayd ee mas-uuliyaddeedu saaray, ilayn aqoon kastoo yeelata ruuxa dumari iyo hanti kastoy hesho iyo qurux kastoy leedahay iyo da' kastoy joogto, ruuxa dumara cid baa weli u ah, weligeedaa la weydiisanaya. Haddii weli kale loo waayo, cidda mas-uuliyadda haysaa weligeeda markaa iyo qaadiga ayaa weli u noqonaya. Ruux dumaroo iyadu iska guursanaysa odhanaysa un ina mari ma jirto, baatil weeyaan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, saddex jeer ayuu ku celiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Midhaha iyo hamarada u waaweyn ee laga goosto guurka waxaa ka mid ah inuu ubad halkaa ka soo baxo, magacii qofkaas sii jiraya, intii uu geeriyooday iilka la jiifiyey ayuu u soo ducaynayaa ilmihii wanaagsanaa. Si ilmuhu u wanaagsanaado waa in maanta guryaha wanaagsan aynu ku dadaala. Waxaa maanta macruufa oo dhexdeenna aada ugu faafaysa ololayaal badan ayaa inagu socda, laakiin dadka inta dareemaysaa aad bay u yar tahay. Ololayaal xagga dadka caqiidada lagaga dilayo oo caqiidadooda lagu dhaawacayo, caqiidadiis qiimaha badnayd ee suubanayd lagu dhaawacayo, dadka inta fahmaysaee ka hadlaysaana qalla maa yuujad, waa yar tahay. Akhlaaqdii qiimaha badnayd baa dadka laga dilaya. Qoysaskii maalintii inanta la guurinayey culimmada iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo haldoorku ay isu hor fadhiisanayeen ee laga yaabo in masjid loogu guuriyo, loogu hibeeyo, waxa weeye lagu nikaaxay oo lagu siiyey, ayaa waxaa laga yaabaa in halkee la geeyo, maxay, in hudheela la geeyo, haba la geeyo hudheelkee, miyaa la kala qaybiyey raggii dumarkii? Dumarkii miyay is astureen? Waa arrin aad iyo aad u khatara, waa dhaqamada inagu socda. Farriin baynu halkan uga diranaa qof kasta oo meel dadka ay isugu yimaadaan leh, iyo nin kasta oo guursanaya, iyo aabbo iyo hooyo kasta oo ubad hoostooda ay joogaan ama guuriyey ama waxa weeye diyaar waa inay guuriyaan, ama nin kasta oo guursaday ama guursanaya, ama dadka wax duuba. Kow, waalidiinta waxaanu leenahay mas-uuliyad baa idin saaran. Nabigeennu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, faalimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi, warajulu raacin fii ahli beyti wa huwa mas-uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyati fii beyti zawjiha wa hiya mas-uulatu can raciyatiha, muttafaqun caleyh. Nin walba waxbaa la raaciyey waana la weydiin. Imaamka, boqorka, madaxweynaha, ummadda oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacaala raaciyey, mas-uuliyaddoodana waa la weydiin. Waxa la su'aalana kow diintoodii, caqiidadoodii iyo akhlaaqdooda ka kowa. Ninka waa la weydiinoo ehelkiisaa la weydiinoo gurigiisaa la weydiin oo Rabbi subxana wa tacala kala xisaabtamaya. Oorida guriga ninkeeda ayaa la weydiin intii uu ninku baxay wixii markaa waxa weye ay ugala dambaysay waa la weydiinaya, mas-uuliyad baa iyadna saaran. Idan waar ubadka marka aynu guurino yaynaan halkaa kaga hadhine. Waalidow, ubadkii aad korisay markaad u guuriso yaanay gurigooda macsiye ku aasaasine, dee daba jooga waxaa tidhaa macsiyada inaga da aabbo, ha ku aasaasin guriga macsiye.
Maalintii Ilaahay loo mahadnaqi lahaa ee qofku mahadnaqa badin lahaa, inuu macsiyo iyo jaas iyo raqsi iyo dumar laabtoodu qaawantao, madaxoodu qaawan yahay oo gacmahoodu qaawan yahay, oo sidaa isu dhex fadhidaa, rag isugu dhex jira, oo kamanana loo tumayo oo kamaradana laga duubayo oo caalamka lagu faafiyey, akhlaaq xumo aad u liidata weeye. Nin walbana dembiga intuu ku leeyahay ayuu xambaaran doonaa oo Rabbi subxaana wa tacaala kala xisaabtamay haddaanu ka toobadkeenin. Idan waalidka mas-uuliyad baa saaran, ha ka hadhin. Wuxuu ku guureeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faaduma iyo Cali bni Abi Taalib oo inaadeerkiiyo sodogna u ahaa. Gurigoodii buu goor habeennimo a tegey. Muxuu u tegey? Maxaa la sheegay inuu u tegey? Wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa tusalliyaan? Miyaydaan tukanaynin? Qiyaamuleelkiibuu u kicinayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa u toosinaya. Ninka guursanaya guursaday ee waxa weeye gabadhi u soo korodhay, nicmo iyo wanaag baa Ilaahay kuu soo kordhiyey. Lain shakartum la asiidannakum baa lagaa doonaya, inaad Ilaahay u mahadnaqdo ood iska ilaaliso macsiyada. Ooridaad guursatay in Ilaahay ubadkaa siiyaa doonaysa, in risiqa Ilaahay ku waasiciyaa doonaysaa, in gurigaagu barako yeeshaabaad doonaysaa, inay kaa amar qaadato wixii wanaaga ay kaaga amar qaadataa doonaysaa. Haddaad u dhaqanto si aan dhaqanba dhaqan islaamba aan ahayn, intaasi waxa weeyaan way xumaanaysaa, ubadkaa xumaanaya, cidi kala dambaynaya ismaqal yeelan mayso. Kol haddaad adigu markaa waxa weyaan macsiyo gurigaaga ku bilowday. Gabadha muslimadda ee la guursaday waxaynu leenahay, haddii lagu guursado, ninku guursaday waa nicmo kuu soo hoyatay, Ilaahay u mahadnaq, ha muujin jidhkaaga. Ilaahay boqorkaabaa ku faray inaad sasturto ood cawradaada qariso ood xijaab xidhato oo cawradaada ragga ajnabiga aad ka qariso. Waxay ka tarjumaysaa inaad cawradaada qarin weydo oo inantu ay qarin weydo oo ragga ajaanibta ay la soo hor joogsataa. Marka koowaad waxay ka tarjumaysaa iimaankeedu inuu yahay mid taxta alxadiid tegey oo dhulka u dhacay, aqoonteeda diinadna inay hoosayso, Alla ka cabsigeeduna inuu yar yahay ayay ka tarjumaysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka xaaraantinimeeyey ay ku xaragootay bannaanka ula soo baxday. Ninkaaga wax duubayow, kamaraduun tagta ku sidan mayside, waxaa iman doonta maalin lagu qaado oo naxashka iyo markaa rarrabta lagugu qaado sidii dad badan loogu qaaday, waana laynagu wada qaadi doonaa. Maalintaa xasuuso. Markaad duubto waxyaabo aan dhaqanka islaamka ku habboonayn ood caalamka ku baahisay, dembiga qaybta ugu weyn baad leedahay. Ku xisaabtan. Ninka hool leh ama hudheel leh ama meel waasaca Ilaahay siiyey, dadka kuu imanaya iyo waxay ku samaynayaan su'aal baa ka dambaysa. Haddii Ilaahay hanti ku siiyey iyadoo qaar gidaarada fadhiyaan oo waxay dib u liqaanba aanay haysan, hoolal waaweyn iyo guryo waaweyn aad leedahay oo qurux badan oo la sharaxay, ka ilaali in Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caasiyo oo macsiyo lagula soo doonto. Barakadarrada iyo dembiga iyo xumaanta iyo foolxumada halkaa ka dhacda qaybta u weyn baad leedahay. Midhaha iyo samarada qiimaha badan ee ka soo baxaya guurka, kuwooda ugu qiimaha badan awlaaddaa ka mid ah. Idaa maata alinsaan inqataca camalahu ila min halaath: sadaqatun jaariya aw cilmun yuntafacu bih oo waladun saalixun yadcuu lah. Rawaahu Muslim. Markuu qofku geeriyoodo, camalkiisii kale waa hadhay oo waa go'ay, se xadiidkan lagu sheegay. Xadiidkan saddex qodob baa lagu sheegay. Sadaqatun jaariya, sadaqa soconaysa. Masjidkan cid baa dhistay oo sadaqadeedu u socota. Dariiqa samayntiisa markaad ka qayb qaadato waa kuu soconaysaa. Ceel la qoday waa kuu soconaysaa. Guri kalood waqfida waa kuu soconaysaa. Wax allo wixii sadaqa jaariya soconaysaa, ajrigaa qaybaad ku leedahay. Aw cilmi yuntafacu bih, cilmi lagu intifaacay ood cid bartay. Waxaana kow ka ah cilmiga samaawiga, cilmigaa qofku ku kala garanayo Ilaahay xaquu ku leeyahay, xaqa rasuulka iyo xaqa diinta, kaasaa ka kowa. Qodobka saddexaad waa maxay? Oo waladun saalixun yadcuu lah, ilmo u soo allabarya oo intuu geeriyooday ee iilka u jiibsaday Ilaahay u barya. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani saqiira. Ilaahay u naxariisa buu leeyay labadeedii waalid, iyagaa i soo barbaariyey, iyagaa i soo koriyo, i soo kaalin geliyee, Ilaahay u naxariiso. Mar kalena nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay xadiidka Anas ibnu Maalik radia allahu canhu rasuulka uu ka warinayo, Basaar bisanadin Xasan uu soo saaray: sabcun yajri lilcabdi bacda mowtihi wa huwa fii qabrih. Toddoba ayaa qofka ajrigoodu u socdaa intii uu geeriyooday ee iilka la jiifiyey. Man callama cilman ow ajraa nahran ow xafara bi'ran ow garasa nakhlan ow taraka ow waratha misxafan ow banaa masjidan ow taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtih. Toddoba ayaa qofka ajrigoodu u socdaa intii uu geeriyoodo iilka la jiifiyey. Qofka cilmi dadka bara, qofka soo leexiye biyo, saaqeed biyaabuu soo leexiyey ama qasabad biyaabuu soo leexiyey, dadka u soo leexiyey oo markaabuu bilaash uga dhigay.
Aw xafara bi'ran, ama ceel buu qodayoo intuu ceel qoday ayuu waqfiyey, markaasuu cid ka shaqaysa u sameeyey, markaasuu yihi waa bilaash, dad iyo xoolo bilaash baa lagaga cabbayaa, Ilaahay buu wax kaga doonayaa moogta. Aw xafara bi'ran aw gharasa nakhlan, geed timireed buu beeray, midha iyo hadhba wuu leeyahay, geedkii kale midho iyo hadhlina waa la mid. Ama misxaf baa waxa weeye laga dhaxlay, ama masjid buu dhisay, ama waa ka qayb qaatay, ama wuxuu ka tegey ilmo wanaagsan, ilmo saalixa ayuu ka tegey. Aw taraka waladan yastakfiru lahu bacda mowtihi, ilmo wanaagsan buu ka tegey, wiil iyo gabadhba. Aabbihii ma iloobin geeriyooday, hooyadiina ma iloobin. Goormuu sifadan yeelanaya? Waa marka lagu dadaalo, marka Ilaahay loo baryo, marka diinta la baro, marka la tarbeedeeyo, markuu isagu saalix yahay, uu isagu cibaadaysanayo, ayuu waalidkiina xasuusanaya. Hadduu coof samaystay, uu gidaarkaa taagan yahay, uu cidyaha la baxay, oo surwaalka xidhan yahay mid qaawanuu yahay oo aad mooddo inuu bahal cunay, oo labada gacmood saa u laalaadinayo, oo uu faruur xidhan yahay, oo gaalka baaladana uu ku dayanayo, iska daa aabbihii ma naftiisu xasuusanaya? Sawka gidaarka fadhiya maaha. Oo waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo soo duceeya. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli wslim cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.